Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamarweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira degmadaasi uga wada ololo nadaafadeed oo qayb ka bilic soo celinta caasimadda, iyadoo maantana nawaaxiga suuqa Bacaadlaha ee goobo kale ay ka sameeyeen. Waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Macalin Iidow, ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka qayb qaadashada bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa oo arrintaani garab nagu siiyey maamulkeena sare ee gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa waxyaabaha garabkana siiyey shirkadda nadaafadda oo mar walba habeen iyo maalin garabka naga taagneed 4ta maalmood oo shaqada aan wadnay. Waxaan rabnaa shaqada inay sii socoto oo aysan iska beddelin, shaqay habeen iyo maalin, taasoo maaragtay qayb ka ah howlaha ka socda guud ahaan dalka.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dhiirigelin loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda ee ka socda caasimadda.
Waa ku faraxsanahay anigoo ku hadlayo codkooda weliba oo in ay haweenku yihiin lafdhabarta gobolka, habeen iyo maalin u taagan yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa, degmo waa haween, gobolka Banaadir waxa uu ku taagan yahana waa haweenka, xaquuqdooda, ilaalintooda, mahadnaqooda iyo ka warqabkooda iyo dawadooda, ayagoon daryeel haysanin habeen iyo maalin inay dalkooda u shaqaynayaan, ayagoo aan wax shuruuda ku xidhaynin inay saaka soo dheelmanayaan, weliba anigoo og qaarkood inaanay guryahooda dabka laga shidaynin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir Shikeeti, ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay abaalmarin doonaan degmadii ku guulaysata howlaha bilic soo celinta ee ka socda magaalada Muqdisho.
Baaqii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo ahaa tartankii loo furay degmooyinka gobolka Banaadir, oo la yidhi degmo walbo waxaa u furan tartan oo dhinaca nadaafadda ah, degmadii ku guulaysatana abaalmarin u qalanta in la siinaayo. Tartankaas wuu furan yahay, qiimeynteeda wuu socdaa. Waxaa kaloo idiin sheegaa degmooyinka gobolka Banaadir, tubta arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, inay mudnaanta koowaad ee siiyeen nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir.
Olole ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda ayaa ka socda degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo ay hormuud ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.